Waxaa maanta magaalada Laascaanood oo xadhigga lagaga jaray mashiinka badqabka gaadiidka oo markii u horeysay laga hirgeliyey gobolka Sool. Munaasabadii xadhigga jaridda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada gaadiidka, warfaafinta, xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiirka cadaaladda iyo xidhiirka golayaasha, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool, Shaakir Irbad, iyo weliba agaasimo waaxidyo ka tirsan waaxda gaadiidka, duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiidhe.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qiimaha badan ee badqabka gaadiidka lagu baari doono laguna hubin doono tayada iyo waxa la yidhaha badqabka gaadiidka. Runtii aad iyo aad bay muhiim noogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Runtii hadalkayga waxaan ku soo koobaya anigu waa soo dhoweynuun, insha Allah xafladduna waa inoo furan tahay.
Runtii sharaf bay noo tahay ka wasaarad gaadiid ahaan maanta inaanu joogno xafladda daafurka badqabka gaadiidka ee magaalada Laascaanood. Mudan wasiir, waxay noqonaysaa magaaladii shanaad ee aad ka furto geerishka noocana ee badqabka gaadiidka lagu hubiyo. Hore uguma jiri jirin Somaliland. Mashruucan waa mashruuc uu qaranku u baahnaa, mudane wasiir. Waxaanu maray oo laga baahiyey guddida qandaraasyada qaranka. Shirkadda Haas waxay ku guulaysatay magaalada Laascaanood BBG geeda iyo bariga magaalada Hargeysa ayay ku guulaysatay. Falilaahi xamdu, maanta waxa weeyey waxaan u joognaa inaan furno magaalada Laascaanood.
Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa furitaankii xarunta badqabka gaadiidka waanu ka daafurayno magaalada Laascaanood. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo runtii la'aantii aanay xarumaha badqabku ee dalka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland aanay hirgaleen. Saad la socotaan, badqabku waa waxa ugu muhiimsan. Qof safar ku jira oo gaadhigii la cadilmay wax ka xun ma jiraan. Markaa guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Laascaanood waxaan ugu baaqayaa inay xaruntan la soo xidhiidhaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa war indhaa dhaama. Saaka Laascaanood wata aynu joogno, indhihiina idin macalina. Muddo dheer baa runtii aynu horumarkan iyo deegaankan laga shaqaynayey. Intii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay, magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba wuxuu ku tallaabsamay horumar fara ballaadhan. Maalin walba mashruuc baynu xadhig ka jarnaa, maalin walba mid baynu furnaa, maalin walba meel baynu isugu nimaadnaa. Waa mashruucii labaad ee gaadiidka ku saabsan aynu bishan gudaheeda isugu nimaadno. Mashruucani shalay waxaynu isugu nimid in cashuur dhaaf laydin sameeyo oo baabuurta bilaa sumadda ah ee gobolkan joogtaa aan mar dambe la ogolaan doonin. Dowladduna waxay cashuur dhaaf u samaysay muddo bila.
Wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore iyo weliba wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abokor, iyagoona isu daba maray islamarkaana ku dheeraaday ahmiyadda uu mashiinkan uu leeyahay dadka ku nool madaqada.
Waxaynu maanta markhaati ka nahay Laascaanood heerkay marayso. Goobaha ganacsiga iyo goobaha quality controlka inay maanta marayso oo ay ku soo biirtay magaalooyinka sida casrigaa u dhismaya. Waayo badan iyo wakhti badan bay soo joogtay. Rag badani way xusuustaan mararka qaarkood sida u ekayd. Waxaa laga walwali jiray tiro wasiir meeluu seexdo iyo meeluu wax ka cuno ma laga helaya. Maantana waxa weeye waa lagu dalxiisaa hoteelada iyo guryaha fiilada ee goglan iyo gaadiidka. Maanta gaadhiga halkaa lagu tijaabiya kombyuutarkaa maraya, ninka uu badbaadinaya waa nin gobolka Soola. Gobollada kale way leeyihiin, way leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Iska kolley wasiir warfaafineed waa iska hadal badan yahay, laakiin rag badan baa fadhiya.
Maanta waxa oo bishu tahay 3dii Disembar 2020-ka, waxaa farxad noo ah inaynu wada joogno xaruntii badqab baadhista badqabka gaadiidka ee gobolka Sool ee shirkadda Haas. Mashruucani waa mashruuca iska kaashadeen dowladda iyo ganacsatada reer Somaliland.
Shirkaddan Hass kumay guulayseen gobolkan Sool oo keliya, waxaa kaloo ku guulaysatay gobolka Maroodijeex qaybtiisa bari. Runtiina shaqadii si fiican bay uga soo baxday. Annagana waxaa sharaf noo ah maanta inaynu xadhiga uga jarno. Waxaan rajaynayaa, Ilaah baa haya badqabka iyo badbaadada, laakiin bilo-aadanku waxyaabaha ay ugu baahida badan yihiin waxaa ka mid ah inay hubiyaan badqabka naftooda iyo maalkooga.
Cabdiqani Xasan Faarax iyo Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.